Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. خطبة المؤلف. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار، مقدر الأقدار، مصرف الأمور، مكور الليل على النهار، تبصرة لأولي القلوب والأبصار، الذي أيقظ من خلقه من اصطفاه فأدخله في جملة الأخيار، ووفق من اجتباه، ووفق من اجتباه من عبيده فجعله من الأبرار، وبصر من أحبه الحقائق فزهدهم في هذه الدار، فاجتهدوا في مرضاته والتأهب لدار القرار، واجتناب ما يسقطه، والحذر من عذاب النار. أحمده أبلغ حمد على جميع نعمه، وأسأله المزيد من فضله، وأسأله المزيد من فضله وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله إقرارا بوحدانيته، واعترافا بما يجب على الخلق كافة من الإذعان لربوبيته، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه المصطفى من خليقته، وأكرم الأولين والآخرين من بريته، أكرم الخلق وأذكاهم وأكملهم وأعرفهم بالله تعالى، وأغشاهم وأعلمهم به، وأتقاهم وأشدهم اجتهادا وعبادة وخشوعا وزهادة، وأعظمهم خلقا وأبلغهم بالمؤمنين تلطفا ورفعا، صلوات الله وسلامه عليه وعلى النبيين وآل كل وصاحبتهم أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. كلما ذكر الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. أما بعد. Kitaabkan magaciisu waxaa la yidhaahdaa Bustaanul Caarifiin ayaa la yidhaahdaa kitaabka kan magaciisa. Kitaabkan maanta annaga aan doonayno inaan bilaawano oon annaga akhrisano, magaciisu waxaa la yidhaahdaa Bustaanul Caarifiin ayaa la yidhaahdaa. Kuwa caarifiinta Ilaahay yaqaaniin waxa weeyaan aseendadooda ama beertooda cagaaran aa la yidhaahdaa kitaabka kan haa magaciisa. Waxaana qoray kitaabku imaamkii weynaa ahaa Alimaam Muxyidiin Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf ibnu Muri ibni Xasan ibn Alxusein ibni Muxamed ibni Jumcata ibni Xizaami Almaqzuumiy. Shiiqaasaa qoray, waa imaamkii weynaa biyaha alxirban, imaamkii weynaa oo Imaamu Nawawi ahaa ayaa kitaabkan Bustaanul Caarifiinka la yidhaahdo qoray. Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala Muxyidiin baa la yidhaahdaa, Abu Zakariya waa loogu naanaysaa, Yaxyaa baa magaciisa la yidhaahdaa. Huwa imaamka al-imaamu, imaam waa imaamkoo Muxyidiini diinta noolaynaayo, Abu Zakariya Zakariye aabihiisa waa Yaxyaa, Yaxyo waaye, Yaxyahoo ibni Sharafi, Sharaf inankiisa ah, Sharafkoo ibni Muriye, Muri inankiisa ah, Murigoo ibni Xasani, Xasan inankiisa ah, Xasankoo ibni Xuseyni, Xusein inankiisa ah, Xuseenkoo ibni Muxammadi, Muxamed inankiisa ah, Muxamedkoo ibni Jumcata, Jumca inankiisa ah, Jumcahoo ibni Xisaami, Xisaam inankiisa ah, Alxisaamiyu loo nisbeeyey, Annawawiyu qaryadiisa Nawa loo nisbeeyey, huma Dimashqiyu, Dimashqa magaalada la yidhaahdo loo nisbeeyey. Waa alcaalimu imaamkoo alcaalimu caalimka ahaa, imaamkoo alrabaaniyu Rabbi loo nisbeeyey. Walimaamu imaam waa imaamkoo alsamadaniyu qasadka badnaa, waa Samadaan loo nisbeeyey. Sheekhul Islaami, islaamka sheekiisii waa, alxaafidu xaafid ka ahaa, xaafidu ko almujtahidu oo mujtahid ka ahaa, xaafidu ko ama shiiqo azaahidu oo zaahid ka ahaa, shiiqo alcaabidu haddana caabid ka ahaa, shiiqo alwaricu oo haddana xalaal miirashada badnaa way, radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Imaamu Nawawi waa la dhalay, Ilaahayaa ka raali naqde e, tuulada Nawaa la yidhaahdo aa lagu dhalay bisha Muxaram, bisha Muxaram iyadoo marayso 31, yacni sita sanata 631 waa 631, asigoo taariikhda sidaasi uu yahay ayaa la dhalay, waa oo hijriyada nabiga loo nisbeeyey calayhi salaatu wasalaam, hijriyadu nabiga loo nisbeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wa bihaa ay fiihaa Nawaa dhexdeeda nasha'a Nawawi uu ku barbaaray, wa taracraca uu ku kubcay, ya halkaasoo ku saamo qaaday, waa Nawa dhexdeedii. Waa Imaamu Nawawi Bidaayadiisa wuxuu ahaa bilowgiisii hore mushriqan, mushriqatan ayay ahayd. Waa bidaayada mid iftiimaysa oo nuuraysa ayay ahayd. Fa haadaa kan abuuhu, taariikhda Nawawi xoogaho barkaysanayna fiir. Fa haadaa kani abuuhu Imaamu Nawawi aabihiisii waa. Yuxadithu aabe naa annagu can shay inuu nooga sheekaynaya, shay buu aabbaha ka sheekaynaya, shaygu min daalika haa ka ahaaday, waa madkuurka ka ahaaday. Fayadkuru aabbuhu wuxuu sheegaa annahu Imaamu Nawawi kaana inuu ahaa naa'iman mid hurdaaya ayuu ahaa, leylan fii leylin waaya oo min allayaali, ilaa janbihi aabbe dhinaciisa mid ku hurda ayuu ahaa. Waqad balaga min alcumuri, walxaal ayuu dhinaciisa ku hurdaya, qad balaga Nawawi uu gaaray min alcumri cumriga xaggiisana 7 siniina saniyaallo oo 7 uu gaaray. Waa laylata 27 min shahri Ramadaan, habeenka 27aad ee bisha Ramadaan ayuu ahaa mid hurdaya ayuu ahaa, aabbihiisa dhinaciisuu hurdaa isagoo 7 jir ah. Waa imaamkii aabbihiisa isla jiifeen. Waa faintabaha Imaamu Nawawi wuu soo kacay naxwa nisfi lleyl, haweenka barkiisa wax u dhow ayuu soo kacay, 6 saac oo kale. Wa ayqadanii buu yidhi Imaamu Nawawi waa i soo kiciyey haddana aabbihiisa ah. Wa qaala markaasa Nawawi wuxuu yidhi: yaa abati, aabow, maa haada allow alladii qad mala'a daara? Aabow, iftiinkan maxaawa oo guriga buuxiyey? Saas wey. Fastayqada ahluhu jamiican falam yarow shay-an. Alimaamu Nawawi ahalkiisoo dhan ayaa hurdada ka soo kaceen, falam yarow shay-an, wax ay arkayaanna ma lahan oo nuur oho iftiin aan ma arkayaan. Asagana wuxuu leeyahy iftiinkan gurigu buuxiyey muxuu yahay aabe? Qaala waaliduhu, waalidu Nawawiy, Imaamu Nawawi waalidkiisa wuxuu yidhi: facaraftu annahaa leylatu lqadr, waxaan gardhay buu yidhi leylada inay tahay leylatulqadr inay tahayaan gartay buu yidhi, oo eebbe wiilkiiga u waafajiyey. Sida Tuxfahaba uu qorayo isagu leeyahay waad haa iyo Dabaqaat Ashaaficiyati alkubraa haa way ka hadlayeen qisada ayada. Marka Imaamu Nawawi asigoo 7 jir ah ayaaba Ilaahay wuxuu u gartay subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu waafajiyo leylat lqadr. Soo cajiib ma ah ya? Haa, asigoo yar baa markaasan xaalkiisa iska ahaaye. Waa wa yuxadithunaa waxaa noo sheekaynaya aydan naqashee talmiiduhu Imaamu Nawawi xirkiisaa noo sheekaynaya, alcalaamatu cilmi badnihiyaa noo sheekaynaayo, Ibnulcadaari, Ibnu Cadaar baa noo sheekaynaya raximahu allahu tacaala, can amrin, tilmiidka amar buu ka sheekaynayaa, amarkoo aakhara ee kale, qiso kale waa. Fa yaquulu Ibnu Cadaar wuxuu dhahaa: dakara wuxuu sheegay lii aniya ashayqu, wuxuu ii sheegay Yaasiinu, Yaasiin wuxuu ii sheegay, Yaasiinku ibnu Yuusufa, Yuusuf inankiisa ah. Haa, Sheekh Yaasiinko Almaraakishiyu, Marookada loo nisbiiyey, magaaribiyadu ka soo jeeda sheekhu koley waa taqaanaa ya, maraagibiyada ayuu ka soo jeeday, Marokooda, Maroko ayuu ahaa sheekh, halkaasuu ka soo jeeday. Waa Sheekh Yaasiin weliyullaahi, Ilaahay weligiisa ahaa, Raximahu llahu tacaala, nin oo ahlu karaamo ah, saaxibulkashfi ah, karaamadiisa bannaan aal ay tahay buu ahaa Sheekh Yaasiin asiga. Qaala asheekh Yaasiin wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay buu yidhi, ashaykhan arkay buu yidhi, Muxyidiini, Muxyidiin ayaan arkay, Annawawi. Wa huwa walxaal ayaan arkay, huwa asheekh Muxyidiin ibnu 10 siniina uu yahay, binawaa fii Nawaa, tuulada Nawa la yidhaahdo dhexdeedan ku arkay buu yidhi. Sheekh Yaasiinaa sheekeyna. Wasibyaanu caruurtana xaal yukrahuunahu, shiikha ay dirqinayaan, calaa laacibi, ciyaar ay ku dirqinayaan, macahum sibyaanta macooda uu ciyaaro, walxaal ay dirqinayaan, huwa shiikha yarhabu uu cararaayo, minhum sibyaanta xaggoodane yahrabu uu cararaayo, minhum sibyaanta xaggooda uu ka cararaayo, wayabkii uuna iska oynaa. Ya waa iska oynaa, waana ka ordaa. Ayaga ciyaar iyo maalayacni ay doonayaan, asigana waxaas uma soo jeedaba. Ya nin Ilaahay wata waa waxaas uma soo jeedaba. Liikraahihim, liajli ikraahihim, sibyaanta dirqintooda daradiyo uu oynaya uuna u cararaya, dhidhiisha ay markaasina ku dirqinayaan. Wayaqra'u asagane walxal ayay dirqinayaan, yaqra'u asigane alqur'aana uu iska aqrinayo, fii hadihi alxaalati, xaalada tan qur-aanku iska akrinayaba. Ya qur-aankiisu iska akrinaya. Ayagana waxay leeyihiin: kaale nala dheelo, anaga macayna markaas noolahaasa waa aan boodboodna ool oolan dheelinay yidhaahdeen. Sheekh Yaasiin waa eega, macna waa fiirinaya. Waqaca fii qalbii, qalbigayga dhexdiisa waxaa ku dhacday buuri Sheekh Yaasiin, maxabatahu, maxabatuhu dheh, jeceelkiisa qalbigii ku dhacay buy. Waan jeclaaday buy xaaladaas markaan ku arkay cunugan yara 10 jirka. Ya saasuu yidhi. Taasna waa qisa kale iyadana. Wa kaana, qisada saddexaad, wuxuu ahaa qad jacala inuu yeelay hu Imaamu Nawawi abuuhu aabbihiisa fii dukaanin, dukaan dhexdiisa ayuu yeelay. Dukaanuu geeyey, dukaankaani ka khidmay buu yidhi. Fa jacala Annawawi wuxuu bilaabay laa yashtagilu midaanba mashquulayninba bilbayci iyo washiraa'i, midaan ku mashquulaynin buu ayuu ahaaday. Waa dukaan baa la geeyey inuu wax gado, shaqeeya la rabaa, maba ku mashquulaay wax gadow iyo wax beec ma ku mashquulaay, canil qur'aani ma oga mashquulaay, qur-aankiisu iska akhrisanayo, macnaa iska akhrisanayo. Qaala wuxuu yidhi: fa ataytu, Sheekh Yaasiina dhahay, fa ataytu mucallimahu, Imaam Nawawi mucallimkiisana u imid buu yidhi, alladii mucallimkoo yugri'u mucallimka hu imaamka alqur'aana ku edbinaayo. Ya mucallimkiisa qur-aanka ku edbinayo oo ku rabaynayo oo baraay oo u aqrinay ayaan u imid buu yidhi. Dugsigan maktabkian tagay uu yidhi, kitaabkii. Fawasaytuhu mucallimkii bihi Imaam Nawawiyan kala dardaarmay buu yidhi, cunugan ilaali aan dhahay buu yidhi. Faqultu waxaan dhahay lahu mucallimku waxaan u dhahay buu yidhi: haada sabiyu, cunugan yar, yurjaa waxaa la rajaynaa mucallimow an yakuuna sabigan aclama ahla zamaanihi inuu ahaadaa la rajaynaya. Ya zamankiisa, zamankaa ahalkooda kan ugu cilmiga badan inuu ahaadaa la rajaynaa. Wa azhadahum ahlu zamaan, kan ugu zuhdiga badan inuu noqdaa la rajaynayaan dhahay. Ya wayantaficu haa annaasu dadka bihi imaamkan oo sabigan inay ku intifaacana la rajaynaya. Wayakuuna aclama wayantafica annaasu dadka bihi sabigan inayna ku intifaacana la rajaynaahe.
Mucallimow, cunugan ku dadaal, khayr Ilaahay ha ku siiyo, saasaan ku dhahay buu yidhi. Ilan dadka owliyada Ilaahay oo qalbiga nuurka ah way garanayaan canuga mustaqbalka door weyn istaagi doono iyo midka kale, way kala garanayaan baa la yidhahdaa. Ya ilan waxaa Soomaaliya ay tidhaahdaa, geedka markuu weynaado in la harsan doono waxaa laga garanayaa markuu yar yahayaa laga garanayaa. Waa maamaa Soomaaliyeed waa. Marka cunuga yarne haddii uu yahay mustaqbalka meel weyn nin ka soo bixi doono, yaraantiisay ka muuqanaysaa yaale, yaraantiis ayay ka muuqanaysaa. Owliyada Ilaahay iyo dadka qalbika nuurka ah ayaana fahmayaan, oo dadka intooda badanna taa ma fahmayaan. Marka mucallimuu cunugan ku dadaal ayaan dhahay buu yidhi. Faqaala almucallimu, markaasaa wuxuu yidhi lii, anigoo Sheekh Yaasiin baa wuxuu ii yidhi: "Amunajimun anta?" Ana waa yaawiye Yaasiinow, adig xidigday miyaa tahay? Ilan amunajimun anta waa su'aal, calaamadda koowaad. Calaamadda ka dambaysana waa calaamatu tacajub baa la yidhaahdaa. Amunajimun anta, adiga xidigday miyaa tahay Yaasiinow? Ani waa yaawiye, saas waa. Faqultu, macnaa saasuu mucallimka igu yidhi. Haa, faqultu, markaasaa waxaan dhahay buu yidhi: "Laa, anigu xidigday miihi mucallimow, aniga xidigaha ma fiiriyo. Wa innamaa, wax kale ma ahee, andhaqaniya Allaahu bidaalika, qoolkaasi inaan aniga dhaho Ilaaha iga dhawaajiye buu yidhi, ee xidigday aniga ma." Saasuu yidhi. Fadakara almucallimu daalika, madkuurkaas oo Sheekh Yaasiin uu ka dardaarmay, liwaalidihi Nawawi, waalidkiisa oo sharaf ah ayuuna ugula dardaarmay waa, yacni ugu sheegay waa. Nin noocaasaa ii imaaday, hadalladan iisaan iisaan iisaanu igu yiri waa. Faxarasa waalidka calayhi calaa imaamina, waa ku dadaalay ilaa an khatama imaamka alqur'aana, ilaa uu ka khatimay oo qur-aanka uu dhameeyey macnaha ayuu ku dadaalay. Waqad naahaza imaamkane alixtiraama uu u dhowaaday, mana dejin uu u dhowaaday waa, oo 11 jir, 12 jir uu ahaaday waa. Haadaa madkuurkan hadda aan ti tilmaannay oo dhan ya fii Nawa, tuulada Nawa la yidhahda dhexdeeda wixii ka dhacay waa. Imaamka xilliguu nabi Nabaa ku sugnaa wixii dhacay waay waxaasoo dhan buy yaa xilligaas wixii dhacay waa. Amaa fii Dimashqa, magaalada Dimashqa dhexdeeda, faqad ataa, wuu tegey imaamka. Haa, Dimashqa ayuu tegey. Walxaal ayuu Dimashqa tegey huwa imaamka fi 19, 19 dhexdeeda uu ku sugan yahay, taasica casharaho min alcumri, cumriga xaggii ka ahaa, sanata 49, sanadka waxa weeyaan 49 lixdii iyo wa 600 dheh. Macnaha 49 و600, 647 iyo 9, macnaha sanadka markuu waa hijriga ayuu halkaasi tagay. Daaliban lilcilmi, asigoo cilmi dalbaayo ayuu Dimashqa uu tagay, waa Syria. Haa, fasakana, wuxuu degay Imaamu Nawawi almadarasata ayuu degay, madrasado alrawaaxiyata, rawaaxiya markaas la yidhaahdo waa madrasadaasi ayuu iska askumay waa. Marka madrasadan rawaaxiyada madrasadaan caadi ahayn bay ahayd, iyada naftirkeeda ayaaba qisa gaar ah ku tacalluqaysaba. Marka qisadeeda iyo cajaabka madrasadaas ay lahayd ma u banbaxayno. Wandalaqa Imaamunawawi waa tagay Fii dalabi alcilmi, cilmiga raadintiisa dhexdiiyuu ku baxay. Bihimmatin uu ku tagay himad, himadaasoo dhacsaa'a sareyso ya ayuu ku tagay waa. Wa casmin uu ku tagay go'aan, casmigu maalin tagaaya waa. Wa nashaadin uu ku tagay firfircooni, nashaadko munqadhici nadiiri, masalkiisa uu go'ay waa. Fa akrim, karaamo lahaa oo karaamo lahaa oo ani waayaawaya bihaa khasladan karaamo lahaa haa nash'atan min nash'atin oo barbaarid ah waa, ama min nash'atin naxaal ay ka ahaatay waa ya oo Imaam Nawawi uu ku dhaqaaqay waa. Bal cajaa'ibtaan fiirisa. Ajmaca Annawawi wuxuu kulmiyey, maya, ajmaca wuxuu ku kulmay kullu man man dhammaantii tarajama tarajamay manka lilimaami Annawawiyi ka tarjamay radia Allahu canhu calaa annahu imaamka inuu ayuu ku tarjamay dheh lam yakun imaamkii inuusan ahayn yamiilu inuu weecanayo ila araaxati, raaxa intii ka ah mid u aylinaya ma uusan ahayn, waladati macaan mid u leexanayo ma ahnin. Imaamu Nawawi wax raaxa raaxa ah la yidhaahdo ma uusan samayn jirin waa. Wax macaansi ah oo tanacum ah ma uusan samayn jirin waa. Walam yastalada Imaam Nawawi ya wadacat miya wadacati raaxo waa, raaxo uma leexanin waa. Walam yastalada imaamka alkasala weysi ma uusan macaansan iyo watawaanii dib u dhac waa. Bal ina aljidda dhabtu iyo walijtihaada dadaalku kaanaa labadoodu waxay ahaayeen jidka iyo ijtihaadka mutajasidayn yay ahaadeen laba jasadoweyn fii shaksin shaksi dhexdiisa kuwa ku jasadoowayay ahaayeen, shaksigaasoo ismahu magaciisa Annawawiyu la yidhaahdo waa. Macnaha dadaalka ijtihaadkaba jismigiisiba ka mid ahayeen uu yidhi ya jismigiisiba ka mid ahay ka tarjamayeen macnaha saasuu yidhi. Fa bacda khatmihi Imaamu Nawawi khatimidiisa bacdigiida alqur'aana uu khatimay binawa fii nawa, nawa dhexdeeda uu ku khatimay, axabba Imaamu Nawawi wuxuu jeclaaday an yastaziida imaamka min alcilmi, cilmi xaggiisa inuu ziyaadsado ayuu jeclaaday. Wayarwiya imaamka galiilahu oonkiisa inuu cokonaysiiyo ayuu jeclaaday, binahli uu ku cokonaysiiyo cabid min maciinihi ishiisana uu ka cabo waa cilmiga ishiisa uu ka cabo. Famaa kaana ma ahaanin min abiihi Imaamu Nawawi aabihiisa xaggii kama ahaanin, wa huwa aabe arajulu rajul waa rajulkuwa asaalixu ee suuban, aabihiis nin wanaagsan buu ahaa, rajulkuwa alwaricu oo xalaar miirasho badan, ilaa an isdaxaba aabbuhu hu imaamka macahu miciisla uu kala saaxiibiyey ilaa qiblati dulaabil cilmi, cilmiga kuwa dalbaya qibladooda uu la saaxiibiyey, wa kacbatilmacrifati waxa weeyaan aqoonta aqoonta saasuu yidhi. Wa kacbatilmacrifati macrifada macnaha xarunteeda uu la saaxiibiyey, kacbadaasoo almaxjuujati ee lasoo loo soo qasdayo waa Dimashq waay xilligaas. Saas wadaalika ka waxa weeyaan limaa ayiladii lebiyiyuuna ahaaday lama dowmaaga Bayna jawaanibihaa, Dimashqa dhinacyaasheeda ay ku kulmisay, min jahaabadatilculamaa'i, culammada kuwooda waaweyn iyo walmuxaqiqiin wa ay halkaas ku kulansanayeen waa jawaanibihaa oo markaas madrasada loo celiyay. Wadakara, waxaa sheekeeyey, alqudbu aa sheekeeyey, qudbigu Alyuniniyu loo nisbeeyey, raximah Allahu tacaala, ana sheekha ayuu ka sheekeeyey awala maa maladii qadima sheikha Dimashqa uu soo galay, markii ugu horeydo Dimashqa uu soo galay, ijtamaca inuu kulmay biqadiibiljaamici, masjidka jaamica khadiibkiisa inuu la kulmay, taas ayuu ka sheekeeyey. Jaamicaasoo Alumawiyu waa wa imaamuhu, jaamic imaamkiisana ashaykhu waa wa imaamuhu uu la kulmay waa ijtamaca biqadiibiljaamici uu la kulmay Annawawiy, wa imaamihi, jaamic imaamkiisa uu la kulmay, asheekh iyuu la kulmay Jamaaluddiini, diinta jamaalkeeda ahaa, quruxdeeda, Cabdulkaafi ahaa, Cabdulkaafigoo ibnu Cabdilmelik, ina Cabdilmelik ahaa, shiikaasoo Arribciyu qoladiisa loo aaneeyey, Arribciye qoladiisa loo aaneeyey waa wa imaamihi Asheykh Jamaalidiini Cabdulkaafi ibni Cabdilmaliki Arribciyi Addimashqiyi waa. Wa carafa shiikahu Imaam Nawawi wuu aqoonsaday, raximahullah, sheikha Ilaah u naxariistay, maqasidahu uu aqoonsaday waa maqsad Imaam Shaaficiyi waa oo inuu cilmi doonay u aqoonsaday waa sheikha asigan waa Jamaaludiin. Waaqada wuu qabtay hu imaamkii, asheekhu ayaa qabtay, Jamaaluddiini ayaa qabtay, ilaa xalqati shaykhi, macnana keenu gacantu ka qabtay, macnaha ilaa xalqati sheekha, sheekha xalqadiisa intii ka ayuuna u qaaday waa Taajidiini, diinta taajkeeda ahaa, Cabduraxmaani ahaa, Cabduraxmaankaasoo ibnu Ibraahim, sheekhaasoo Alfizaariyi waa, Alfizaariyi waa sheekhoo oo loo nisbeeyey nisbe le waa sheekhoo almacruufi loo yaqaano bilfirkaahi loo yaqaano waa Firkaax loo yaqaano waa, raximahullahu, Ilaah ha u naxariiste, Ilaahay ha u naxariiste. Faqara'a, wuxuu akriyey shiikha calayhi, faqara'a ya'wi uu u dunumay ilayhi mawdica xaggii. Fadalla hu imaamka cala sheekhi Kamaaluddiin wuxuu tusiyey Isxaaqa ayuu tusiyey, Isxaaq oo Almagribiyi Marokada loo nisbeeyey, Isxaaqoo Almaciidu oo maamula ah bilmadrasa riwaaxiyatin maamulaheeda ka ahaa waa. Fatawajaha alimaamu, imaamka waa jeestay, ilayhi Kamaaluddiin oo u jeestay haddane. Walaazama Imaam Nawawi hu Kamaaluddiin ayuu markaasine uu laazimay. Washtaqala, imaamka waa mashquulay, calayhi sheikaasoo ku mashquulay inuu ku laablaabana cilmi uu ka qaadanaa. Wa saara, wuxuuna ahaaday Imaamu Nawawi minhu sheikha xaggiisa oo Kamaaludiin maa saara wuxuu ahaaday uu ka ahaaday. Waa qisooyinka aad bay iskii badbadan yihiin. Qaala alimaamu, imaamkiia wuxuu yidhi, imaamkii wuxuu yidhi, imaamko Ibnu Cadaarin ahaa, naqlan asigoo guurinaya canil imaami ka guurinaayo shiikhiisa imaamko Annawawiy raximahumallahu, labadooda Ilaah u naxar tacaala alshaanigiisa ugu sareeyaa. Ibn Cadaar wuxuu yidhi waa tilmiidkiisi, waxafidtu, qaala Imaam Nawawi wuxuu yidhi, waxafidtu waxaan xifdiyey buu yidhi attanbiiha, kitaabka Tanbiiha la yidhahdo oo fiqiga ah ayaan xifdiyey buu yidhi, fii naxwi 4 ashhurin wa nisfin, 4 bil iyo nis wax u dhow aan ku xifdiyey buu. Waa kitaab weyn oo Fiqi ah. Waxafidtu waxaan xifdiyey buu yidhi rubuca alcibaadaati, cibaadaadka rubucoodiyaan xifdiyey, min almuhadabi aan ka xifdiyey buu Nawowiya dhahaayo, fii baaqi sanati, sanad inteeda soo hartayana ku xifdiyey buu yidhi. Wa kaana Nawawi wuxuu ahaa madruubal mathali, tusaale mid loo yeelo ayuu ahaa, fii ikbaa'ihi Nawawi duldhiciddiisa Dhexdii looga yeela maahmaah calaa dalabi alcilmi, cilmiga raadinteeda korkeena uu ka duldhacay, leylan fi lleyli wa nahaaran fi nahaari uu ka duldhacay. Waade waa hajrihi Imaamu Nawawi ka tegidiisa ayaa maahmaah looga yeelaya annooma hurda uu ka tagay, ilaa can galabatin adkaasho xaggiida mooyaano, oo hurdada markii ka badatay, ka badatay, ka badato ayuu xoogaha jiifan jiray. Waa dabdi awraaqihi, cilmiga warqadihiisa koobidooda ayaa maahmaah loogu soo qaadan jiray, bilusuumi dirsi, dirsiga laasimidiisa, awilkitaabati, qoraalka uu laazimaayo, awilmudaalacati uu laazimaayo, awitaradudi naqnaqasho ila shuyuukhda uu ku noqnoqanaya, taasaa tusaale looga soo qaadan jiray. Waa kasooyinkiisa cajiib. Waa warkii waa kasii socdaa ya. Waqaala alcalaamatu Ibnulcadaari wuxuu yidhi, ninkaana aad u laazim jiray sheekh raximah Allahu tacala, warkiisa laga fahmaya. Wadakara lii aniga aynawowiyu wuxuu ii sheegay buu yidhi annahu asaga kaana inuu ahaa Nawawi laa yudiicu inuu dayacaynin waqtan waqti, fii leyli aan ku dayacaynin, walaa fi nahaar, fii nahaari aan ku dayacaynin. Waa fii leylin fi lleyl walaa fi nahaarin fi nahaari, waqtiisa kuma dayici jirin. Waa ilaa fii wadiifatin, hool dhexdeeda mooyaano, wadiifadoo mina ishtiqaala mashquul xaggii ka ahaatay bilcilmi, cilmi lagu mashquulo. Waa waqtigiisa ma dayici jirin. Xataa fii dahaabihi, Imaam Nawawi tagitaankiisa dhexdiisa waqtiisa ma dayacaynin, fi dariiq waddada uu ku tagaayo, wa majii'ihi, Imaam Nawawi soo naqashadiisa guriga uu soo naqanayo dhexdiisa waqtiisa kuma dayacaynin. Yashtagilu wuxuu ku mashquulayay fii takraarin, celcelin ayuu ku mashquulayay, aw mudaalacatin buuna ku celcelinaya uu ku mashquulayo. Waa wa annahu Imaam Nawawi baqiya waa baaqi ahda cala taxsiili, xasilin ayuuna ku baaqi ahdo cilmiga xasilinaya, calaa haada alwajhi, wejigaasuna ku nigaaday naxwa 6 siniina, 6 sano wax u dhow ilaa laga gaaray. Waa wax u dhow ilaa laga gaaray. Waa marka qisada aad ay u dheerta, warka waa iska sii socdaa, ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo. Ya haddii waa wadayna aan dhahno waa wax dhammaanayo ma waan ku dul soconaynaa haddaan dhahno waxa weeyaan wax dhammaanaya ma aha. Sidaa daraaddeed waan ka soconaynaa saas wey. Saas wey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Khudbat lmu'alif. Bismi illaahi, magaca Ilaahay, Allahu arraxmaani naxariistay, Allahu arraxiimi naxariistay. Ualifu haada alkitaaba, kitaabka kan anigaan ku alifaya. Wasala allahu, Ilaahay ha u naxariiso, calaa sayidina, sayidkayna Ilaahay ha u naxariisto, Muxamadin, calaa Muxamadin, Muxamed dushiisa Ilaahay ha u naxariisto, wa aalihi, sayidka Muxamed aalkiisa dushooda Ilaahay ha u naxariisto, wa sallama, Ilaahay ha nabadgeliyo. Khudbatu lmu'alif. Haadihi tani khudbatulmu'alifi, mu'alifka khudbadiisii waa. Alxamdu maha lilaahi, Ilaahayuu u sugnaada, Allahaasoo alwaaxidi oo midka ah. Ilaahay waa mid fii sifaatihi wa fii afcaalihi wa fii aqwaalihi, Ilaahay mid ku yahay subxaanahu wa tacaala. Allahaasoo alqahaari oo qahrida badnaa, Allahaasoo alcasiizi oo sharafta leh ayaa mahad u sugnaaday. Allahaasoo algafaari ee dunuubta dhaafa mahad u sugnaaday. Allahoo muqadiril aqdaari, qadaryaalaha Allaha qorsheeya ah ayaa mahad u sugnaaday. Allahaasoo musarifil umuuri, umuurta gedgediya. Allahaasoo mukawiril leyla, habeenka duuwa, cala nahaari, maalinta dusheeda ku duuwa, Allahaasaa mahad u sugnaaday.
Tabsiratan liajli tabsiratin, tusin daraaddeeda u duuba, tabsiradoo liulil absaari, liulilquluubi wal absaari u sugnaatay, quluubta iyo absaarta kuwa u saaxiibka ah. Alladii Allahaasoo ayqada toosiyey man toosiyey. Alladii Allahaasaa mahad u sugnaatay ayqada baraarujiyey min khalqihi, Alla khalqigiisa xaggii xaal uu ka ahaaday man baraarujiyey, mankoo isdhafaa Allahu manka uu doortay. Faadqala Ilaahayhu manka fii jumlatil akhyaari, akhyaarta jumladooda dhexdeeda geliyey. Allahaasaa mahad u sugnaaday. Wawafaqa waafajiyey Ilaahay man waafajiyey mankoo ijtabaa Allahu manka uu doortay min cabiidihi, Alla addoommadiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday subxaanahu wa tacaala manka. Fa jacala Ilaahay yeelay hu mankaasi min al abraari, kuwa baarayaasha xaggooda ka yeelay. Wa basara tusiye Alle man tusiyey mankoo axabba Alle hu manka u jeclaaday alxaqaa'iqa tusiyey. Fasahada Alle hu manduulka zaahidiyey, nacsiiyey, fii haadihi daari nacsiiyo, waa daaru dunyaa. Fajtahaduu manduulku way dadaaleen fii mardaatihi, mardaatillaahi, Ilaahay raalligelintiisay ku dadaaleen. Wa ta'ahubi diyaargaroobay ku dadaaleen lidaaril qaraari, loo diyaargaroobo sugnaanshaha daartii, waa daarul aakhira. Wajtinaabi maamaladii ka fogaashihii ku dadaaleen yusqudu maagahu Alla cara gelinaayo. Walxadaru min alxadari xaal uu ka ahaaday maaga digtooni min cadaabinnaari, naarta cadaabkeeda xaggiina laga digtoonaanayo. Axmadu anigu Alle ayaan mahdina ablaga xamdin, xamdi kan ugu xelka dheeraashaha badan baan Alle ku mahdinaya. Calaa jaciimi nicamihi, nicamillaahi, Ilaahay nicamtiisa dhammaanteeda korkiiyaan Ilaahay oogu mahadinaya. Wa as'alu anagahu Alle almasiida, ziyaado ayaan ka su'aalanaa min fadlihi, Alle fadligiisii, wa karamihi, Alle deeqdiisa uu ii siyaadiyo subxaanahu wa tacaala. Wa ashhadu waxaan qirayaa annahu shaaniya laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahayn ila Allahu, Ilaahay mooyaano. Iqraaran liajli iqraarin, qiritaan daraaddii ayaan Ilaahay u qirayaa biwaxdaaniyatihi, Alle waxdaaniyadiisa aan qiraayo. Wactiraafan qirasho daraadiyan Alle u qiraayaa waxdaani, yacni ayaan u tashahuda bimaama aladiina aan qiraayo yajibu waajibaya maaga calalkhalqi, khalqiga dushooda ku waajibaya kaafatan guud xaal ay yihiin. Min alidcaani hoggaansan xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga lirububiyatihi, Alle rabbinimadiisana loo hoggaansamo. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan, nabigii la mahadmadiye, cabduhu, Ilaahay addoonkii inuu yahay aan qirayaa. Wa rasuuluhu, Alle rasuulkii inuu yahay ayaan qirayaa. Wa xabiibuhu, Alla xabiibkiisi inuu yahay aan qirayaa. Almusdafaa inuu yahay aan qirayaa, mid la doortay ama xabiibkaasoo almusdafaa min khaliiqatihi, min khalqihi, Alla khalqigiisa xaggiinane haa uu ka doortay. Wa akramul awwaliina, kuwa horeeyeen, iyo wal aakhiriina, wa akramul aakhiriina, kuwa ugu dembeeyeen iyo kuwa ugu horeeyeen axadka ugu karaamado badan inuu yahayna waan qiraya. Min bariyatihi, haa Ilaahay makhluuqiisa xaggiina ooga karaamado badan, ama awaliin iyo aakhiriinta min bariyatihi, Ilaahay makhluuqiisa ka mid ah. Akramulkhalqi huwa rasuulka, akramulkhalqi khalqiga kan ugu karaamado badan waa. Wa adkaahum khalqiga kan ugu dahirsanaanta badan waa. Wa akmaluhum naa khalqiga kan ugu kaamilnimado badan waa. Wa acrafahum khalqiga kan ugu ogaaka badan waaye billaahi tacaalaa ugu aqoonto badan. Wa ashqaahum naaska kan khalqiga kan uga cabsado badan waa, oo Ilaahay ciqaabkiisii uu ka cabsanaa. Wa aclamahum khalqiga kan ugu cilmiga badan waa bihi billaahi lagu cilmi yeesho. Wa atqaahum khalqiga kan ugu dhoorsashado badan waa. Wa ashadduhum khalqiga kan ugu darnaashada badan waa ijtihaadan min ijtihaadin wa cibaadatan min cibaadatin ooga darnaasho badan waa. Wa khushuucan min khushuucin, xagga khushuuca ooga darnaan badan. Wa zahaadatan min zahaadatinna ooga darnaan badan waayo zuhdinimada adduunya nacaabka.
Wa acdamuhum khalqiga kan ugu weynaashada badan waa khuluqan xagga dabeecadda. Wa ablagahum khalqiga kan ugu gaaridda badan waa ugu xeldheernaanta badan bilmu'miniina mu'miniinta haa ugu xeldheeraashada badan taladufan xagga haa dhimrinta iyo wa rifqan xagga markaasina haa dhimrinta waa naxariis dalabka iyo dhimrinta. Salawaatullaahi Ilaahay naxariisyaalihiisa, wasalaamuhu Ilaahay nabadgelyadiisa, calayhi nabiga dushiisa ha ahaado, wa cala annabiyiina ha ahaata nabiyaasha dushooda, wa aali kullin ha ahaata aal dhammaantii, mid walba aalkii dheh, wa saxaabatihim nebiyiinta saxaabadooda korkooda ha ahaat, ajmaciina xaal ay yihiin, wataabiciina iyo kuwu raaceen dushooda sal iyo salaam ha ahaat, lahum lilambiyaa'i biixsaanin biiimaanin ku raaceen ilaa yowmi ddiini laga gaaro. Kullamaa indhanu dakarahu kulliga addaakiruuna ay xusaayaan kuwa wax xusa, waqafala can dikrihi kulliga sheegiddiisa xaggii algaafiluunana ay moogaanayaan. Amaa bacd.